Waxaan rabaa ugu dambayn inaan halka ka sheego in aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland, ay taageersan tahay dowladda Jubbaland, kuna taageerayso inay noqoto mas-uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaalladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo, inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalno ma jirto. In meel la ysugu yimaado la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay. Inta haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay.
Kani waa Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waa markii ugu horreysay ee si adag uga hadlay xaaladda Jubbaland iyo gobolka Gedo. Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu muujiyey sida uu u garab taagan yahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu muujiyey dhiiranaan iyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ficilada ay samaynayso in ay ka fiirsato. Dhanka kale, muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo dhanka khadka fogaan aragga wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya xalay kulan ee wakhti dheer qaatay uu ku dhex maray. Haddaba arrimaha ay ka wada hadleen Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka ee waynu qaadaa dhigi doonaa. Balse Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta baarlamaanka Puntland ka hor hadlay waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Jubbaland. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Soomaaliya iyo marxaladan adag ee hadda dalka uu wajahayo. Waxa uu sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in iyaga ka maamul ahaan ama ka Puntland ahaan ay u taagan yihiin samata bixinta Soomaaliya. Waxa uuna dhammaan madaxda Puntland ugu baaqay in ay u istaagaan sidii markaasi ee loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dalkana xaaladda godka ee kusii dhacayo looga badbaadin lahaa. Waxa uu fariin cad u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in marnaba waddadan hadda uu qaadaya aysan ahayn mid saxan oo markaasi la aqbali karo. Waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni sheegay in qof walba oo Soomaaliyeed ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadinta dalka. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni waa markii ugu horreysay ee mowqifkiisa si cad uu uga sheego xaaladda dalka uu marayo, nooca doorasho ee dalka uu aadayo Iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo ficilo markaasi aan laisku raacsanayn samaynaysa ee muddooyinkii u dambeysay. Wuxuuna sheegay ka Puntland ahaan in ay hadda usoo jeedsan doonaan badbaadinta ee ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dalka ee halka uu aadayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland in la weeraro oo la carqaladeeyo marnaba aysan aqbali doonin. Siciid Cabdulaahi Deni arrintan ayaa imaanaysa kadib markii ay xaaladihii siyaasadeed ay isku hayeen isaga iyo Axmed Madoobe ay ka heshiiyeen, iskuna raaceen ee Imaaraadka Carabta, toddobaadyadii u dambeysayna ay isla joogeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxayna u muuqdaan hadda laba rugcaddaa, laba saaxiib oo hore, laba mataano in ay dib mar kale ay garbaha isku qabsan doonaan, ayna u istaagi doonaan samata bixinta dalka kadib markii laga imaado gobollada iyagu markaasi madaxda ka yihiin. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu caddeeyey in ay garab taagan yihiin Jubbaland, in aysan aqbalin shacabka reer Gedo in jaranjar laga dhigto, in sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud mar kale uusan isku dayin sidii ay u weerareen Raaskambooni in ay u weeraraan Gedo, oo taasi ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, iyaga mas-uuliyaddoodu ay qaadi doonto. Haddaba daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa inta badan waxa uu ku qotomay sidii loo samata bixin lahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo dalka halka uu aadayo, iyo sidoo kale garab istaagga uu markaas u muujinayo dowladda Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waaya, aynu u imaano madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Muddooyinka u dambeysay waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Halkani waxa uu ka wadaa abaabul siyaasadeed iyo sidoo kale sidii Jubbaland markaasi ay arrimaheeda usii horumarin lahayd. Axmed Madoobe mar walba waxa uu la kulmaa isbahaysiyo cusub, wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta ugu tunka weyn dalkani Kenya. Haddaba waxa ay kulan dhanka fogaan aragaha ay xalay wada qaateen wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Waxaa lagu gorfeeyey oo lagaga hadlay xaaladda dalka uu wajahayo, midda Jubbaland iyo nooca doorasho ee dalka uu aadi doono. Wakiilada beesha caalamka ayaa uga garaabay Axmed Madoobe sida uu markaasi uu dadaalada ugu muujinayo iyo dulqaadka badan ee markaasi uu leeyahay. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka waxa ay isla garteen in madal ama gogol loo dhan yahay la fidiyo oo markaasi lagu gorfeeyo xaaladda dalka, lagagana wada hadlo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta. Haddaba taasi beddelkeeda wakiilada beesha caalamka waxa ay sheegeen in ay ku howlan yihiin sidii Xasan Sheekh Maxamuud loogu qancin lahaa in gogol loo dhan yahay uu fidiyo, iyadoo dhanka kale uu maanta baaqday shirkii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee 15-ka bisha oo maanta ahayd markaasi inuu qabsoome la rabay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii dhammaan dadkii uu rabay inuu ku casuumo ay dhammaan gaashaanka u daruureen, dib ayuu u dhigay ilaa Talaadada ayuu sheegay in mar kale shirkaasi la iskugu imaan doono. Balse cadaadis badan ayaa la saarayaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi waxaa loo sheegayaa in haddii Jubbaland iyo Puntland ay meesha ka maqan yihiin aysan macquul ahayn in wax laga wada hadli karo ama xaaladda dalka markaasi wax laiska weydiin karo. Axmed Madoobe wakiilada beesha caalamka waxay u sheegeen nidaamka uu wax u wado in uu saxan yahay, islamarkaana wax walba ay ka khaldan yihiin dhanka Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Weli dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan aqoonsanin doorashadii ee Jubbaland ka dhacday 25-kii November 2024, taasi oo mar kale uu ku soo baxay ama lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba waxaa u muuqdaa Axmed Madoobe in dhanka siyaasadda iyo qaab diblomaasiyadeed markaasi uu ku wajahayo xaaladda dalka, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis badan ay saarayaan isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.